Bismillaahi. War saxaafadeed. Maanta dalku xaalad adag buu ku jiraa. Waxaan raaligelinayaa dhammaan cid kasta oo aan horey hadal ugu iri reer Puntland. Reer Puntland oo hadda noo soo dira abaar ba'an baa jirte. Saaxiibayaalow, waa garteene, wax nalal soo gaara.
Wallaahi bilaahi baan iska yeeleen, ilaa iyo cadda baan weeraraynaa. Deeni markii horeba aqoonsigeenna ma oggolayn. War Puntlanday maxay leedhahay? Ma dhulkeenna ayay nagu haysataa? Xasan Shiikhoy, kaalay naga qabo. Horta su'aal: dadka codaynaya goorma la diiwaangeliyey? Shalay baana doorasho ka soo baxnee, dadka abaaraysan ma wax u qabanno?
Wardaniyow, 2000 oo booyadood noo soo dir. Shalay waa lagu diirsaday 700-dii ee booyadoode.
Dhulbahantuhu cajiibsanaa markii la jaagoode dani bay u callaacalayaan markii bishu
Markii bishu bilow tahayna Xamar bay wada aadayaan. War yaa ila arkay? Waa dad qoon kale ah wallaahi. Ha ilaabinina inaad follow dhehdaan page-ka Barre Official, asxaabay.